Annagu ma nihin naxaabiis, dad walaalahood la fadhiyey baa nahay. Si fiicanna waana noo hayey. Maaragtay, wax aan tabanayna iyo maaragtay wax naga dhimanna ma lihin. Alxamdulilah baan leenahay. Annagana nabad Ilaahay xagga nagu keenay, walaalihii kale naga maqnaana nabad Ilaahay keenay.
Horta joojuucii maalintii horena soo horgaadhay mooyaane, maaragta, wax dhibaato oon aragnay haba yaraatee oon sheegaynaa ma jirto. Dad walaalahay oo maaragta si fiican loola dhaqmayey, hadday cunto tahay, hadday daryeelkayaga tahayba, dad fiican buu Ilahay nala kulmiyo oo alxamdulilah waa aad bay u sharafan, aad baan aadna way u mahadsan yihiin, aadna waan mahad celinayna.
Cid kasta oo howlgashay, odayaashii, waxaa kaloo mahad celinaynaa iscelinta intaa dhibaato ka badan aan la gaadhsiin cidnaba ee lagu kala joogayna, iyadna waa mahad Allah. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in walaalnimada iyo ehelnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha la dhowro.
Waxaan kala wareejinaynaa afar maxbuus oo ay kala haysteen labada dhinac, labada reerood. Lababa dhan baa loo haystay. In muddo ana way ku kala maqnaayeen reeraha. Ilaahay fadligii, insha Allah, maanta noo suuro gashay inaannu kala wareejino. Ciddii ka shaqaysay, ciddii hawshaas ka xil saartay, ciddii si odaytinimo leh u soo dhammaysanaya waan u mahad celinaynaa. Maantay taariikhdu tahay 15-kii bishii siddeedaad 2026, waxaannu joognaa degmadii Xariirad. Waxaan kala wareejinaynaa afar maxbuus oo ay kala haysteen labada reerood. Afartaa maxbuus lababa dhan baa loo haystay. In muddo ana way ku kala maqnaayeen reeraha. Ilaahay fadligii, insha Allah, maanta noo suuro gashay inaannu kala wareejino. Laba xaggaasaan ku soo wareejinay, labana xagganaan ku wareejinaynaa. Ciddii ka shaqaysay, ciddii hawshaas ka xil saartay, ciddii si odaytinimo leh u soo dhammaysanaya waan u mahad celinaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka oo inala jooga, gobolka Awdal oo inala jooga, oon ku wareejinayno labadii inan ee xaggan aan ka soo wareejinnay. Guddoomiye, waan kugu wareejinaynaa labadii inan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar hore iyo mar dambeba Ilaahay baa mahadle. Waxa maanta oo bisha 15 tahay suurto galay inay dhallinyaradii xorriyadda laga qaaday xorriyaddoodii helaan. Dhallinyarada midna dembi ma gelin, midna eeduu galay uma maqnayn. Waxaa ku maqnaayeen xaalada amni darro oo aan loo baahnayn oo bulshada dhexdeeda ka dhacday oo u baahan in laga digtoonaado oo laga taxadiro. Xorriyaddoo laga qaado qofka wax ka xuni ma jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynay taasi dib u dhicin mar dambe. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo u hawlgashay inay dhallinyaradaasi helaan xorriyaddoodii, cid kasta oo hawlgashay, odayaashii. Waxaa kaloo mahad celinaynaa iscelinta intaa dhibaato ka badan aan la gaadhsiin cidnaba ee lagu kala joogayna, iyadna waa mahad Allah. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in walaalnimada iyo ehelnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha la dhowro. Wax badan baa inaga dhexeeya, ha la isdhowro, wada noolaanshaha iyo wadajirkana ha la ilaaliyo, ehelnimaduna inaan la dhaawicin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inamadaasi iyo inamadii kaleba inay maanta xorriyaddoodii heleen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maaragta, wax dhibaato oon aragnay haba yaraatee oon sheegaynaa ma jirto. Dad walaalahay oo maaragta si fiican loola dhaqmayey, hadday cunto tahay, hadday daryeelkayaga tahayba, dad fiican buu Ilahay nala kulmiyo oo alxamdulilah waa aad bay u sharafan, aad baan aadna way u mahadsan yihiin, aadna waan mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye inamadani labadan inan, guddoomiye, waa labadii inanan annagu haynay, waa kuwan, guddoomiye, adaan kuu wareejinnay.
Waxaannu joognaa degmadii Xariirad. Waxaan kala wareejinaynaa afar maxbuus oo ay kala haysteen labada dhinac, labada reerood. Lababa dhan baa loo haystay. In muddo ana way ku kala maqnaayeen reeraha. Ilaahay fadligii, insha Allah, maanta noo suuro gashay inaannu kala wareejino. Ciddii ka shaqaysay, ciddii hawshaas ka xil saartay, ciddii si odaytinimo leh u soo dhammaysanaya waan u mahad celinaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka oo inala jooga, gobolka Awdal oo inala jooga, oon ku wareejinayno labadii inan ee xaggan aan ka soo wareejinnay. Guddoomiye.
Annagu ma nihin naxaabiis, dad walaalahood la fadhiyey baa nahay. Si fiicanna waana noo hayey.
Maaragtay, wax aan tabanayna iyo maaragtay wax naga dhimanna ma lihin. Alxamdulilah baan leenahay. Annagana nabad Ilaahay xagga nagu keenay, walaalihii kale naga maqnaana nabad Ilaahay keenay.
Horta joojuucii maalintii horena soo horgaadhay mooyaane, maaragta wax dhibaato oon aragnay haba yaraatee oon sheegaynaa ma jirto. Dad walaalahay oo maaragta si fiican loola dhaqmayey, hadday cunto tahay, hadday daryeelkayaga tahayba, dad fiican buu Ilahay nala kulmiyo oo alxamdulilah waa aad bay u sharafan, aad baan aadna way u mahadsan yihiin, aadna waan mahad celinayna.
Waxa maanta oo bisha 15 tahay suurto galay inay dhallinyaradii xorriyadda laga qaaday xorriyaddoodii helaan. Dhallinyaradaa midna dembi ma gelin, midna eeduu galay uma maqnayn. Waxay ku maqnaayeen xaalada amni darro oo aan loo baahnayn oo bulshada dhexdeeda ka dhacday oo u baahan in laga digtoonaado oo laga taxadiro. Dhinac maxbuus bay ka hayaan, been maha. Mar haddii qofka xorriyadda laga qaado maxbuus buu noqonayaa. Dhinacna dadaan eed lahayn oo dulman dhan walba ayay ahaayeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynay taasi dib u dhicin mar dambe. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo u hawlgashay inay dhallinyaradaasi helaan xorriyaddoodii, cid kasta oo hawlgashay, odayaashii. Waxaa kaloon mahad celinaynaa iscelinta intaa dhibaato ka badan aan la gaadhsiin cidnaba ee lagu kala joogayna, iyadna waa mahad Allah. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in walaalnimada iyo ehelnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha la dhowro. Dadkani waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad aan kala maarmi karin, waa dad aan kala noolaan karin, waa dad Ilaahay meel wada dhigay. Ilaa qiyaamuhu dhacayana way wada deganaanayaan. Waxaa habboon in loo noqdo waaqica nolosha oo ah inaan lagu kala tegaynin, laakiin la doorto in si fiican loogu wada noolaado dhulka. Wax badan baa inaga dhexeeya. Ha la isdhowro, wada noolaanshaha iyo wadajirkana ha la ilaaliyo, ehelnimaduna inaan la dhaawicin. Si gaar ah jidadka iyo jidgoyntu waa ayaan darro weyn. Inta maanta u cadilan waddooyinkaa xidhmay ee u dhibaatootay ee dhaqaala burbur ku dhacay ciiddaasi ka badnay ma qaadi karno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in laga waantoobo aanay waxaas mar dambe inagu dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhib malo, way ku qabanaysaa. War adiga maaha, wallahi xagga awal lagu haya.
Itoobiya kuwa degiyo ogowka Jabuutiya agada Somaliland abxeer quralanaho ciisaani layidhaa. Itoobiya kuwa
Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabu tabantabiyo, adigu noo taakule.
Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabu tabantabiyo, adigu noo taakule.